Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Tani wax loo dhigi kara malaha. Tani waa warkii ugu weynaa abid. Sidoo kale waa war aad u xambaarsan culays aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay arrinkan waa go'aan adag oo ay qaateen dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo dhinaca. Sidoo kale waxay soo dedejin doontaa in ay maalmaha ugu dambeeya ee bishan ama bisha soo socota bilowgeeda ama wakti kale inay dhacaan dhacdooyin sabab ay u yihiin dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kalena burburka iyo jabka Xasan ay qeyb weyn ka noqon kartaa arrinkan. Walaacu waa sii batay. Tillaabooyinka hadda ay qaadayaan, go'aanada ay qaateen waa go'aano aad u adag. Ma la socotaa in ay jiraan abaabullo ay wadaan madaxda ugu sareysa dalkan Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo ay ku doonayaan in askarigooda ugu dambeeya xilliga uu ka bixi lahaa Soomaaliya ay qoondooyeen? Sidoo kale iyaguna fariin baa soo gaartay. Fariin culus baa kaga timid wadamada UK iyo Maraykanka kadib markii loo sheegay in arrinkaa uu ku soo socdo. Go'aan culus bay qaateen. Maanta barnaamijkeennu waa ka duwan yahay wararkii kala duwanaa ee halkan aan ku baahino. Tani waxay qusaysaa kooxda maanta villada joogta oo iyadu siday doonto isaga hadasho, noocay doonto ficil u qaado, hubkii qaranka loogu talagalay qabiil gacanta u gelisay. Hadda ayaa la ogaan doonaa cidda dalkan xoreynaysa ee diyaar u ah inay u dhimato. Xasan ma dal xoreeyaba mise Xasan magac kale ayuu leeyahay? Xasan ma awooda in kooxda saddexaad uu ka adkaado haddii ay Kenya iyo Itoobiya, Uganda ay dalka ka baxaan? Iyaduna falanqayn dheeraada iyo gorfayn dheeraad ah ayaan ku eegi doonaa. Xasan jabab kala duwan ayaa soo gaaray oo welibana wax cashir ah weli kama qaadan. Welina waxaa hadda hortaagan imtixaan aad iyo aad u weyn. Xasanna uma eko ayaa la leeyahay nin imtixaankaasi ka gudbi kara. Imtixaankaasi muxuu yahay? Muxuu yahay Xasan cadaadiska hadda kaga imaanaya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya? Sidoo kale Xasan dheg jalaq ma u siin doonaa ciidamadan baxaya iyo abaabulka bixitaanka ciidamada Midowga Yurub, Maraykanka iyo weliba ciidamada Afrikaanta oo ay ugu horeeyaan wadamada dariska ah? Iyaduna waxaan ku fiirin doonaa wararkii iyo sidoo kale warbaahinta caalamka waxyaabihii ay ka qoreen maalmihii ugu dambeysay dhacdooyinka kala duwan ee lasoo warinayo. Waxaa heegan buuxda iyaduna la geliyey ayaa laleeyahay ciidamadii kala duwanaa ee Ugandhiiska ahaa. Maxay heegan loo geliyey? Warka soo baxaya muxuu yahay? Sidoo kalena inay jiraan khataro amni oo ku soo socda Soomaaliya, iyaduna ma la socotaan? Iyaduna halkan ayaan ku baahin doonaa. Waxaan eegi doonaa oo aan garfayn doonaa go'aanka muxuu ka bedeli doonaa masiirka siyaasadda Soomaaliya. Iyaduna waan eegi doonaa oo waan garfayn doonaa. Arrinkan waa arrin weyn oo aad loo hadalhayo. Warbaahintii caalamka oo dhan aad bay u hadalhaysaa. Next maxaa dhici kara? Iyaduna aad baa loo hadalhayaa. Xasan iyo kooxdiisuna dalka ma ka carari doonaan mise waxay u babacdhigi doonaan kooxda saddexaad oo dagaal culus ayay la geli doonaan? Iyaduna waan eegi doonaa. Ciidamada Soomaaliyeed ma dagaalami karaan bilaa Afrikaan? Iyaduna waan eegi doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in Maraykanka iyo sidoo kale UK ay runta u sheegaan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya? Go'aankana iyaguna qeyb ma ka yihiin? Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Halka aad nagala socotaan waa Qoraansi Media. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida taxanaha ah aad muuqaaladeena u like garaysaan. Si aan warkan u faahfaahinana, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad million like ku qabataan, million sharena aad siisaan, sidoo kalena aad meelo fog gaarsiisaan. Maxaa yeelay mar walba, xilli walba, saacad walba waxaan halkan ku baahinaa warar gorfayn ah oo aad iyo aad u wata waxyaabo waaweyn. Waxaana wararkeenna tusaale u noqdaan dhacdooyinka Soomaaliya ka soo socda. Horey waxaan u baahinay ayaa dhacay oo waxyaabaheena waxay ku salaysan yihiin dhacdooyinka dhacaya iyo sidoo kale dabagaladooda. Iyaduna waxay naga caawisaa in aanu helno xogo kale oo weliba aqli iyo maskax lagu darsan karo. Soo dhawaada daawadayaal.
Maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxaa warbaahinta qabsaday war aad u weyn oo ka yimaaday dowladda Itoobiya oo dhinaca iyo Kenya oo dhinaca. Go'aankan waxa uu yahay go'aan aad iyo aad u weyn. Go'aankan wuxuu yahay in ay madaxda ugu sareysa dalalkaasi ay go'aan ku gaareen xilliga ay soo bixin doonaan ama ay ka soo bixin doonaan Soomaaliya askarigooda ugu dambeeya, inay askartooda, hubkooda, ciidankooda ay Soomaaliya kala baxaana waxay calaamad u tahay xaalka dhaqaalaha ee dunida. Waad ogtihiin wadamadan Afrikaanta ah ilaalinta amniga Soomaaliya qeyb weyn bay ka qaataan, waxay ka ciyaaraan kaalin aad iyo aad u weyn. Haddii meesha ay ka baxaanna khatar amni oo aad iyo aad u daran ayaa dhici karta, waana sababta ay qayladhaanta ugu imaanayso wadamada ugu waaweyn Carabta, oo Carabta waxay leeyihiin war u kaadiya, warar ha bixina, war yaan la yeelin ayay leeyihiin. Laakiinse cid dhag jalaq u siisay ma lahan. Dunidu waxay sii gelaysaa marxalad kale oo dagaal oo wejiyo badan yeelan doona. Dunidu khatar aad iyo aad u culus ayaa ku soo wajahan, khatartaasina waxay noqon doontaa dhammaadka dunida. Sidaas oo ay tahay, Soomaaliya waxay ku jirtay 30 sano nolol qiyaali ah, ciidan aanan awood lahayn, lagu dhisay qaab qabiil, saraakiil lagu soo xolay qaab qabiil oo laysdhihi karo dan ay qaranka u hayaan iska daaye, in ay ilmahooda ka biishaan keliya ayay halkaa u joogaan. Qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale sumcadda ummadda Soomaaliyeed waxaa la aasay 1990-kii markii gacanteena aan ku burburinay dowlad uu dhisay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo dalkan ugu soo adeegay qaab aanan inaba caadi ahayn. Tusaalo ama sidoo kale wax mar walba ama qof walba oo Soomaaliya oo wanaagsan marka uu doonayo inuu wanaagiisa muujiyo, waxa uu ku leeyahay: anigu waxaan soo shaqeeyey oo aan qayb ka ahaa dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre, oo lagu yaqaanay inay ummaddan ugu adeegtay qaab aanan inaba caadi ahayn. Gadaal markii dowladdaas ay burburtana cid u adeegtay ummaddii ay waaysay, ummaddiina loo kala qobay qabiil, la kala dilay, sidoo kalena qabiilka uu noqday diin ay ummadda Soomaaliyeed ay caabudaan oo ka horeysa diinta Islaamka ah. Diinta hadda ay caabudaan ummadda badankood waa qabiil, diinta labaadna Islaamka ayaa u ah. Taasna waa gaalnimo, waana waxyaabo aanan marnaba isgalaynin diintan Islaamka ah. Iyo sidoo kale wuxuu Ilaahay ku faray wax maaragtay kuu doorinaya ama waddo kale malaha. Waddada saxda ah waa inaad ummadda af iyo adinba ay kaa nabad helaan. Haddaa sidaa samayn weysana, ciqaabta Ilahay unbaa kuu taala. Marka dowladahan Kenya iyo sidoo kale Ethiopia hadda waxaa la leeyahay waxay qaateen go'aan ah in ciidamadooda gebi ahaanba ay bixin doonaan bilahan soo socda. Ma bishan dhammaadkeeda, ma bisha soo socota bilowgeeda, mise dhexdhexaadkeeda? Intaa ayaa loo qorsheeyey. In Cabdirashiid Janan lala heshiiyo waxay calaamad u tahay in Cabdirashiid la doonayo in laga howlgeliyo isaga iyo ciidan u wato iyo Lafey gobolka Gedo, halkaasna ay Kenya iyo Ethiopia ay xuduudahooda ku waardiyeystaan, hubna la siiyo, saanad ciidan la siiyo, wax uu ku noolaado oo isbeesana la siiyo. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed waa baahan yihiin. Suudka iyo sidoo kale nafciga ninka ugu sareeya unbaa wata mooyaane, askarta macal saraakiisha xaalad adagay ku jiraan Soomaaliya. Waa sababta marka laaluushka uu batay, sababta uu musuq maasuqa u batay waa sida. Marka in Kenya iyo Ethiopia ay go'aankan qaataanna waxaa dabada ka riixay in Maraykanka uu yidhi: anigu $1 ciidan jooga Afrikaana Soomaaliya siini maayo, ama idinka iska waardiyeysta oo danihiina idinku ka shaqeeya ama isaga baxa. Marka ciidamada way baxayaan. Ethiopiana cadaadis gudaha ayaa hadda soo food saaray, oo cadaadis xun baa hadda ka taagan gudaha dalka Ethiopia, oo fooda waxaa isdardaray dowladda Abiy uu hogaamiyo iyo TPLF oo iyadu caawinaad ka helayso, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Eritrea. Marka Ethiopia in gebi ahaanba ay ka baxdo taas ayaa keenaysa. Marka walaaca waa sii batay. Siyaasiyiin badan waxay leeyihiin: war ciidamadan la saarayo iyo ciidamada aan haysano isma lahan, war yaan la saarin. Sidoo kale waxaa heegan buuxa la geliyay ayaa laleeyahay iyaduna ciidamadii Uganda, oo waxay heleen warbixino weerar oo la damacsan yahay in lagu soo qaado gobolooyinka Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe.
Sidoo kalena ciidamadu waxay sheegeen inaysan weerar qaadi doonin oo difaac culus ay geli doonaan. Ciidamada Soomaaliyeed iyaguna waxay diyaar u yihiin, sida iyagu ay sheeganayaan, inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga Soomaaliya. Haddii ay qayb ka noqon karaan, xuduudaha ayaa lagu arki lahaa ciidamo aad iyo aad u tababaran oo xuduudaha Soomaaliya ilaaliya. Xuduudaha Soomaaliya ey xataa ma taagna, waraabo ma taagna, waa cidlo ay haawanaysaa. Dal dhan baa lagu leeyahay. Marka waa dal. Marka ummaddan in badana khiyaali lagu soo waday, been baa lagu soo waday, dowladnimo microphone qof qaadanaya, Xasana hadlaya, wuxuu ku leeyahay sidaa wax ka jiraan ma laha. Ummaddan meel cidla ay taagan tahay. In meel cidla ay taagnaatana waxaan ku qanacnay in beenta aan iskugu sabcino. Hadda Cabdirashiid Janan oo shalay la dagaalaya Axmed Madoobe, ku tilmaamayay inuu yahay nin aad iyo aad u adag oo mayil adag oo dowladnimada aanan rabin, ayaa hadda lagu leeyahay wuu la heshiiyey, lacagna uu ka qaatay. Dad baa u sabcinaya, dad baa ninkaa dhegaysanaya, dad baa ninkaa ku xiran. Ogow, mar walba markaad aragto mas-uul aad iyo aad u xun, waxyaabaha uu sameynayo kaa yaabinaya, waxay calaamad u tahay in ummaddaasi ay burburi doonto, baabi'i doonto. Askarta meesha ay ku dhintaan lama yaqaano. Horey baa loo yidhi, ma liibaanaha lagu liibaanay wax faa'iidaa uu leeyahay malaha. Qofka dhallinyarada ah inta uu qori u qaadi lahaa siyaasi maanta jira, wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaa kaga qeyr roon inuu masaajid intuu ku istaago "Walaalayaal, ii kaalmeeyo" u dhaho. Wallaahi bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay. Maxaa yeelay taas ceeb duni unbay ku tusaysaa, laakiin inaa askari siyaasi maanta jooga inaad askari u noqoto waxay ceeb ku noqon doontaa maantay dunida inta kaga nooshahay. Beritoola aakhira waa ku ceeboobi doontaa markuu Ilaahay ku weydiiyo ninkan tuugga ah maxaa ku daba dhigay. Marka ummaddan meel baa loo wataa. Marxaladda ummaddan aan maalin walba ka sheekeynayno, idinku ciyaar ciyaar iyo beenbeen baad u moodaan. Wallaahi waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, xaalku waa culus yahay. Markaan waxaan diiradda saari doonaa xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya kasoo kordha, saacad walba iyo xilli walbana halkan aan ku baahin doonaa. Muuqaalkan marka xuquuqdiisa siiya, like garaya, 1 milyan like ku qabta, 1 milyan share-na ku qabta. Wabilaahi towfiiqa.